Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii Hiiraan TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Al-Shabaab oo sheegtay in ay dagaal kula wareegeen saldhiggii ciidanka ATMIS ee Buulamareer. Midowga Yurub oo sii daayay 20.5 milyan oo yuuro oo lagu talagalay miisaaniyadda Soomaaliya, iyo dowladda Soomaaliya oo soo dhaweysay bixinta taageerida miisaaniyadeed ee Midowga Yurub. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena Hiiraan TV. Aynu ku horeyno. Al-Shabaab ayaa sheegay in ay dagaal kula wareegeen saldhiggii ciidamada ATMIS ee Buulamareer. Al-Shabaab ayaa sheegtay in ay la wareegeen saldhiggii ciidamada ATMIS ay ku lahaayeen degmada Buulamareer ee gobolka Shabeellaha Hoose. Bayaan ka soo baxay Al-Shabaab ayaa lagu sheegay in Al-Shabaab ay dhowr jiho kasoo weerareen Buulamareer, ayna u suurta gashay in ay dagaal kula wareegaan saldhiggii ciidamada ATMIS. Bayaanka Al-Shabaab ay soo saareen ayaa sidoo kale lagu sheegay in weerarkaasi lagu dilay ugu yaraan 137 askari, kadib markii weeraro ku bilowday qaraxyo ismidaamin ah lagu qaaday saldhigga ATMIS. Dhinaca kale, taliska ciidanka ATMIS ayaa war kooban oo ay kasoo saareen weerarkan ku xaqiijiyey in lala wareegay saldhigoodii degmada Buulamareer. Saaka ciidamada ATMIS ee ku sugan Buulamareer ayay soo weerareen Al-Shabaab. Ciidamada ATMIS ayaa hadda qiimeynaya xaaladda amniga. Warbixintoodu faahfaahsan ayaan dhowaan idinla wadaagi doonaa, ayaa lagu yiri warka kasoo baxay ATMIS. Sanad ka hor ayay ahayd markii Al-Shabaab ay la wareegeen mid ka mid ah saldhigyada ciidamada ATMIS. 3dii bishii May ee sanadkii 2022kii Al-Shabaab ayaa weerar culus ku qaaday saldhiggii ciidanka Burundi ee deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Midowga Yurub ayaa sii daayay 20.5 milyan oo yuuro oo loogu talagalay miisaaniyadda Soomaaliya. Midowga Yurub ayaa ansixiyey lacag dhan 20.5 milyan oo yuuro oo taageero miisaaniyadeed ah oo la siinayo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Taageeridan ayaa waxay kusoo beegmaysaa iyadoo dowladda federaalka ah iyo Midowga Yurub ay bilaabeen qorshe howleed wadajir ah ee wada shaqeynta Midowga Yurub iyo Soomaaliya, kaasoo qeexaya mudnaanta labada sano ee soo socota. Bixinta lacagtan, Midowga Yurub waxa uu ku taageerayaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya si ay u fuliso qorshaheeda horumarinta iyo xasilinta qaranka, ayna kusii socoto wadadii ay ku socon lahayd geedi socodka wadamada faqriga ah ee deymaha badan lagu leeyahay. Safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya, Marwo Tina, ayaa tiri: Soomaaliya waxa ay gaari doontaa guulo taariikhi ah, taasoo keeni doonta fursado cusub, laakiin sidoo kale caqabado ayaa jira. Kordhinta abaabulka kheyraadka gudaha iyo sii wanaajinta maamulka maaliyadda ayaa gebi ahaanba muhiim u ah horumarinta ajandaha dib u habeynta dhaqaalaha iyo sii wadida dhismaha dowladnimada Soomaaliya. Midowga Yurub waxa uu sheegay in uu rajeynayo in uu sii wado taageerida iyo wada shaqeynta dhow oo uu la yeesho Soomaaliya si loo xaqiijiyo in adeegyo badan oo wanaagsan la gaarsiiyo muwaadiniinta Soomaaliyeed. Wasiirka Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Dr. Cilmi Maxamuud Nuur, ayaa soo dhaweeyey taageerida cusub ee Midowga Yurub, isagoo ku tilmaamay il aad u qiimo badan oo kaalmo ah, siina xoojin doonta in dowladda ay xoojiso dib u habeynta socota iyo gaarsiinta adeegyada aasaasiga ah ee bulshada. Dowladda Soomaaliya ayaa soo dhaweysay bixinta taageerida miisaaniyadeed ee Midowga Yurub. Dowladda Soomaaliya ayaa soo dhaweysay taageerida miisaaniyadeed oo uu Midowga Yurub ku caawinayo dowladda federaalka ah, taageeridaasi oo ah kabista miisaaniyadda. Qoraal uu soo dhigay bartiisa rasmiga ah ee Twitter-ka ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa lagu sheegay in bixinta miisaaniyadda Midowga Yurub ay tahay mid kusoo beegantay waqtigeedii. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa sheegay in lacagtan loo adeegsan doono qaab hufan si loo gaaro hadafkii loogu talagalay. Dhankiisa, wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay in bixinta lacagtan ay xoojin doonto dib u habeynta iyo mudnaanta siyaasadeed ee dowladda Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, Midowga Yurub ayaa ku dhawaaqay in uu bixinayo lacag dhan 20.5 milyan oo yuuro oo taageero miisaaniyadeed ah oo la siinayo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Danjiraha Midowga Yurub ee Soomaaliya, Marwatina, ayaa sheegtay in Soomaaliya ay dhowaan gaari doonto marxalad taariikhi ah, taasoo keeni doonta fursado cusub. Midowga Yurub ayaa tan iyo burburkii dowladii dhexe ee Soomaaliya waxay tiir adag u ahayd dowladda Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada amniga, siyaasadda iyo dhaqaalaha.
Soomaaliya, Kenya, Itoobiya ayaa Qaramada Midoobay ka helay 2.4 bilyan. Midowga Yurub ayaa shaaciyay in ay heshay lacag dhan 2.4 bilyan oo dollar si loogu maalgeliyo howlgallada gargaarka ah ee 32 milyan oo qof oo ku nool Itoobiya, Kenya iyo Soomaaliya. Laakiin deeqahaasi ayay Qaramada Midoobay sheegtay in ay ka hoos mareen maalgelintii dhaqaale ee ay raadinaysay, iyada oo ka digaysay musiibo ka dhalata abaaraha ka jira dalalka Bariga Afrika. Qaramada Midoobay waxa ay saddexdan dal u codsatay in ka badan 7 bilyan oo dollar, balse ka hor shirkii lagu ballan qaaday Arbacadii, Soomaaliya 25% oo keliya ayaa la maalgeliyey, Itoobiya 22% ayaa la maalgeliyey, halka Kenyana la maalgeliyey 21%. Qaramada Midoobay ayaa Geeska Afrika ku tilmaantay xudunta xaaladaha degdega ah ee cimilada ugu xun adduunka. Dhibaatooyinka abaaraha ayaa halis gelinaysa nolosha iyo maciishadaha malaayiinka ah ee ku nool Geeska Afrika. Abaarta ugu dheer ee la diiwaan geliyo, barakac baahsan kadib sanado badan oo colaado iyo amni darro ah, qiimaha cuntada oo cirka isku shareertay, ayuu yidhi Antonio Guterres. Sida laga soo xigtay Hay'adda Caafimaadka Adduunka WHO iyo UNICEF, ilaa 40,000 ayaa ku dhintay abaartii ka dhacday Soomaaliya sanadkii hore. Kala bar waxay ahaayeen carruur da'doodu ay ka yartahay 5ta sano, sida uu sheegay Antonio Guterres. Ugu dambeynna, guddiga doorashada Puntland ayaa lagu wadaa in uu shaaciyo natiijada doorashada dowladaha hoose. Tirinta codadka doorashada dowladaha hoose ee Puntland ayaa meel gabagaba ah mareysa, iyadoo urur siyaasadeedyada qaar aad isugu dhow yihiin dhanka codadka. Natiijo hordhac ah oo la sii daayay ayaa muujinaysa in ururada Kaah iyo Mideeye ay yihiin labada urur siyaasadeed ee codadka ugu badan ka helay doorashooyinkii shalay dhacay. Gobolka Bari oo ah meelaha codadka ugu badan ay yaalaan, waxaa natiijada hordhaca ah ay muujinaysaa in ururka Mideeye uu yahay ururka helay codadka ugu badan. Natiijooyinka oo ahayd kuwo rasmi aan ahayn waxay tilmaamayaan in ururka Mideeye uu doorashada Boosaaso ka helay codad gaaraya ilaa 14 xildhibaan, waana in ku dhow kala bar aqlabiyadda golaha deegaanka ee magaalada Boosaaso. Sidoo kale, tuulooyin hoostaga magaalada Boosaaso ayaa ururada Kaah iyo Mideeye hogaaminayaan codadka ugu badan. Sidoo kalena ururada Sincad iyo Mustaqbal ayaa ka mid ah ururada ugu codka badan. Gobolka Mudug, codadka la dhiibtay waxaa natiijada hordhaca ah ay muujinayaan in ururka Kaah uu hogaaminayo tirada codadka, waxaana xogaha qaar ay sheegayaan in ururka Kaah uu helay 15 xildhibaan codadkiisa. Si kastaba ha ahaatee, guddiga doorashada Puntland ayaa la filayaa in ay ku dhawaaqaan saacadaha soo socda natiijada rasmiga ah ee doorashada, kadib markii la dhammaystiro tirinta codadka deegaanada qaar oo aan weli la dhammaystirin. Guud ahaan daawadayaal, warkii Hiiraan TV waa nageynta.